Magaalada DC ee istaraajiga ah ee Itoobiya oo ay la wareegeen xoogaga fallaagada, dhanka dowladda oo beenisay in lala wareegay magaalada. Haddaba warbixin ayaanu idinka haynaa xaaladda magaalada iyo xogo ku saabsan dagaalada halakeeyey dalka Itoobiya. Anigoo Axmed Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese xasuusin. Haddaba xaaladda Itoobiya oo kasii daraysa marba marka ka dambeysa, ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay qabsadeen haddaba magaalada istaraajiga ah ee DC ee gobolka Amxaarada oo xuduud la leh Tigreega, sida uu sheegay haddaba hafayeenka u hadlay fallaagada iyo dadka deegaanka. Xogo ku saabsan oo rasmiya ayaanu idiinsoo gudbinaynaa. Hafayeenka u hadlay dowladda Itoobiya ayaa beeniyey in dagaalyahanada Tigreega ay qabsadeen DC, isagoo sheegay in magaalada ay weli gacanta dowladda ku jirto. Dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidamada dowladda ay dib u gurteen Sabtidii kadib dagaalo xooggan iyo koronto la'aan ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada. Abaarihii 2dii subaxnimo ee Jimcihii, askarta Itoobiya ayaa bilaabay inay dib uga baxaan aagga, ayuu yidhi Amiir oo degan DC oo diiday in magaciisa la sheego. Getachew Reda oo ah hafayeenka jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa wakaaladda wararka ee Reuters ugu sheegay taleefanka dayax gacmeedka isagoo ku sugan meel aan la shaacinin in dagaalyahanada Tigreega ay ka soo riixeen ciidamada dowladda DC ayna ku waajahan yihiin magaalada Kombolcha. Wuxuu intaa ku daray in dagaalyahanadu ay gacanta ku dhigeen askar badan oo Itoobiyaan ah. Haddaba si madax bannaan looma xaqiijin karo xogta ay kooxda TPLF ka qortay arrimahan, waxayna khadka taleefanka ee DC u muuqdeen mid hawada ka baxay galabnimadii Sabtida. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taas oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka inay adag tahay in la xaqiijiyo. Legesse Tulu oo ah hafayeenka dowladda ayaa fariin qoraal ah uu soo diray ku sheegay in magaalada ay weli gacanta ku hayso dowladda Itoobiya, isagoo intaa ku daray sheegashada ciidamada Tigreega inay tahay dacaayad la abuuray. Haddaba qabsashada DC waxay faa'iido istaraatiijiyadeed u noqon doontaa dagaalyahanada Tigreega ee ka soo horjeeda ciidamada dowladda dhexe ee isku dayaya in ay ka saaraan gobolka Amxaarada. Tobanaan kun oo qoomiyadda Amxaarada ah ayaa sidoo kale magangelye ka raadsaday halkaas si ay uga sii daraan dagaalka. Magaalada weyn ayaa 385 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, waana koonfurta ugu fog ee Amxaarada ay kooxda TPLF soo gaadhay tan iyo markii ay gobolka soo galeen bishii Julay. Maraykanka ayaa ugu baaqay fallaagada Tigreega ah in ay isaga baxaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta, iyadoo bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka loogu baaqay kooxda TPLF inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado magaalooyinka DC iyo Kombolcha. Gobolka Tigreega ayaa dhanka kale waajahaya duqaymo dhanka hawada ah oo maalinle ah tan iyo toddobaadkii hore, markaasoo ay ciidamadu kordhiyeen adeegsiga awoodda hawada ee dagaalka. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan cisbitaalka, 10 qof ayaa ku dhintay duqeymo cirka ah Khamiistii, halka Qaramada Midoobey ay sheegtay in laba weerar oo ka dhacay caasimadda Tigreega ee Mekelle 18-kii Oktoobar ay ku dhintay saddex caruur ah. Wararka kale waxay sheegayaan in qof kale ayaa ku dhintay weerar kale oo bishana. Dowladdu waxay sheegtay in xarumihii la duqeeyey ee waqooyiga iyo galbeedka Tigreegu ay ahaayeen kuwo ciidan oo ay gacan siinayay kooxda TPLF. Duqaymaha ayaa haddaba waxaa dhaleeceeyey beesha caalamka, waxayna carqaladeeyeen gelitaanka Qaramada Midoobeyd ee gobolka, halkaas oo dad lagu qiyaasay 400,000 oo qof ay wajahayaan xaalad macluul oo kale ah oo hoos yimaada xanibaadda gargaarka. Gacan ku-haynta cirka oo ay weheliyaan cudud xoog leh ayaa ka mid ah meelaha farakutiriska ah ee soo hadhay ee ay dowladda federaalka ka faa'iidaysato jabhadda. Khilaafkan ayaa qarxay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu diray ciidamo si ay xukunka uga tuuraan kooxda TPLF. Abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ee sanadkii 2019-kii ayaa sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay weeraradii ay kooxda TPLF ay ku qaaday xeryaha ciidamada, wuxuuna ballan qaaday guul deg deg ah. Ciidamada Tigreega ayaa markii hore la garaacay, balse waxa ay dib u qabsadeen inta badan gobolka bishii Luulyo, waxayna ku riixeen gobolka ay deriska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta. Kumanaan qof ayaa lagu dilay, in ka badan 2 milyan oo qofna waxaa lagu qasbay inay qaxaan. Bartamihii bishii Oktoobar ayay ciidamada Tigreegu sheegeen in militariga ay qaadeen weerar dhulka ah si ay uga saaraan Amxaarada. Militariga ayaa sheegay Khamiistii in dagaal culus uu halkaasi ka dhacay, balse waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega inay bilaabeen dagaalka.